Faraaciintii af Soomaaliga saxda ah bay ku hadli jireen. Waxaan arki doonaa caddaymo muuqda. Fartii ugu horreysay ee faraaciintu waxay ahayd sawiro. Sawirada markii dambe ereyo bay isku bedeleen. Markii ereyo loo bedelay, waxaad moodaa af Soomaaligii saxda ah. Ereyo badan oo kumanaan kun oo erey ah ayaa isku mid ka naanay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in faraaciinta af Soomaaligii saxda ay ku hadli jireen. Maanta af Soomaaligii saxda laguma hadlo. Af Soomaaligii maanta luqad Carabigaa galay, Ingiriis baa galay, luqado qalaad baa soo galay af Soomaaliga, ee tii saxda ahayd ma ahan. Laakiin taariikhyahanadu waxay sheegaan in faraaciinta ay ku hadli jireen af Soomaaligii saxda ah markii la baaray. Waana arki doonaa, bal muuqaalkan ila daawo.
Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara iftiimiyo hawl aan galay wakti aanan anu takhasus u lahayn. Ma ahayn waxaan aan bartay oo cilman luqaad baa loo baahan yahay qofku inuu afafka barto marka uu horta afkan doonaya inuu galo. Laakiin anigu markaan galay waxaa igu kalifay duruufaa, igu kalifay su-aalahaan isweydiiyey. Waxaan bilaabay 1991-kii. Haddaad xusantihiin, 91-kii waddanka Soomaalida oo markii burbur badan ku dhacay bay ahayd, Soomaali badanna qaxooti dunida ay ku noqotay. Dabeedna Soomaalida markay isu timaado dhulkaa qaxootiga, sheekadii su-aalaa la isweydiiyey: war maxaa Soomaalidu taariikh hore ma leedahay? Oo taariikhdeena waxay ka bixi weyday un qabiil. Oday sheekh hebel baa halkaa ka soo degay, dabeedna intaasuu duriyada uu ku dhalay dunida, iyo sheekh kale isna halkan ka yimi, intaasuun bay ahayd. Sheekhyadaana waqtigoodu waa qarnigii 13aad, 14aad ayaa lagu qiyaasaa taariikhiya. Markaa waxaa soo galay, war miyaynaan taariikh kaleba lahayn? Ummadduna haddaanay taariikh lahayn oo qoloba qolada ka dambaysa aanay dhaxlin, dee waxay u shaqaysato garan mayso, iyo wax dhalinyarada hibo geliya, niyad geliya. Oo waad i artay intaa waxbay waxba haddaad magaalooyinkaa dibadda u tagtaan, taariikhdooda sida loo shaqeeyo, museums baa loo, madxafyaa loo sameeyaa. Waxaa lagu odhanayaa waqtigii qarnigii waqtigii caynkaasaanu ahayn, qarnigii kale caynkaasaanu ahayn. Marka waxaa qasab noqotay, war Soomaalidu ma haysataa taariikh? Su-aashaasaa la iswada weydiiyey. Dadkii markaa su-aalaha isweydiinayo ayuunbaa ka mid ahaa aniguna. Dabeedna ninba meel buu ka bilaabay. Waxaan igula jiray nin diinta kiristaanka bartay, isagu sisii u bartay. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu ereyo badan oo af Soomaali ah ayaa waxaan ka helay Bibleka. Ereyo af Soomaaliya baan ku arkay Bibleka, buu yidhi. Nin kale oo diinta Islaamka aada u yaqaano, Qur-aanka bartay, wuxuu yidhi, anigu ereyo Soomaaliya baan Qur-aanka ka helay. Sheekadii way dheeraatay markaa. For example, waxa la yidhahdaa ilmo Nebi Nuux, sida ay aaminsan yihiin qoladan Masiixiyiintu, afartii weynuu dhalay, midba magacyadiisa nin baa ka mid ahaa la yidhahdo Tumaal. Ninkaa Tumaalkii waa ninka birta tuma baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Hoobal. Ninkaa Hoobalkina ilmadiisii weeyaan, waa ninka heesaha iyo qaada. Labada kelmadood af Soomaaligana way ku jiraan. Markaa su-aashii waxaa isweydiiyey, markii Bibleka dadkii ku qoran af Soomaaligaas xagguu uga yimi mise xaggee yimi? Qur-aanka haddaad ku noqotid, waxaa jira asxaab al-ayka, asxaab al-ayka baa jira Qur-aanka, waa ku jirtaa. Tafsiirka Jalaaji wuxuu odhanayaa ayka waa kelma aan ahayn Carabi, cajamiya, kelma cajamiya weeye, oo asalkeeduna yahay alqaaba, waa dhul ay ah. Hadda kelmadii waa ay, eeg hadda kelmadii ayka waa ay, ay bay noqotay. Soomaaligii waa ay, aydu waa dhulkii qaabaa. Waxaa jira dad baa markaa waxay ka hadleen faraacinada Masaaridii hore, ay yidhahdaan Soomaaliga, dad Soomaalida way isu dhow dhow yihiin. Aragga markaad aragtid waxaad arkaysaa handoolkii buu sitaa, waa handool, handool aynu leenahay.
Halkan gabadhii sidii ay u labisan jirtay ayay u labisan tahay. Oo markaa sawirada aad aragtid, dadka midabkoodu waa brown, maaha caddaan, madowna maaha. Waxaad soranaysaa markaa ragga, rag dumarku way ka cascas yihiin ragga. Waad aragtaa, dumarka waa la casaynayaa, raggana waa xoogaa madow baa lagu darayaa. Waxaa markaa saas oranaysaa wax badan baa layska shabahaa horta aragga. Soomaalida hadda waa taqaxday ee meel walba tagtay. Dad haddana cilmi janiyaad ama genetics, dadka genista waa lagu soo kala saaraa cidda aad tahay iyo meesha ka timi. Hadda waad aragtay Maraykan iyo dadka tegaya iyo ama waxaa lagu oranaya wax lagaa qaadaya, dhiig baa lagaa qaadayaa ama candhuuf baa lagaa qaadayaa, in aabbahaagii uu yahay ninkanaad sheeganaysaa baa lagu kala saaraa. Dembiyadaaba hadda lagu baaraa cilmi janiyaadka ama genetics. Soomaalidu waa ta meel walba tagtay. Dadku markaa waxay leeyihiin laga shaqeeyo dunida oo genetic baa la leeyahay, dadku say isu xixigaan ayaa ay leeyihiin qolooyin u leeyihiin. 200 oo qof oo Soomaaliya ayaa laga qaaday hadda weeyaan 2004-tii. Waxaa ka qaaday jaamacad ku taala Denmark, Copenhagen. Dabeedna waxaa la baaray geneskooda Soomaalidu waxay yihiin. 78% 78% waxay noqdeen qola la yidhaahdo E3b1, E iyo 3 iyo B1. Haddaad Google gashid, Googleka aada weydiisid E3b1, wuxuu kuu soo saarayaa kelmadda Soomaali baa meel walba ka helaysa. Ka sheekeynaya Soomaali buu ka sheekeynaya. 15%, boqolkiiba maya, 5% waxay leeyihiin waxay noqdeen qolooyin kale. Boqolkiiba inta soo hadhayna waxay noqdeen iyana qolo kale ayay noqdeen. 5%-taasu waa Negroid, waa dadkan Bantuga ee ku nool south of ina ka shisheeya ayaa 5% Soomaalida ku jiraa laga helayaa geneskooda. 25%-na waxaa laga helayaa Asiatic. Asiatic bay noqdeen. Mid waxa weeyaan waa dad ama Carab ah ama Hindi ayay ka soo jeedaan. 78% waxay noqdeen qoladaa la yidhahda E3b1. E3b1 dadkaasu adduunyadoo dhan bay joogaan, adduunyadoo dhan bay joogaan. Yurub baad ka helaysaa, Maraykan baad ka helaysaa, waddan walba percentage baa ka joogaa. For example, Greek haddaad tagtid, waxaa laga yaaba 23% dadka cadcad ee Greek inay E3b1 yihiin. Talyaaniga sidaa u raac, Israa'iil, Bayruut, Libnaan, dhulkii xadaaradihii hore oo dhan bay ka samaysmeen oo dhan dadkaasaa laga helayaa, percentage badan baa ka jooga. Dadka waxbaaraa waxay yidhahdeen dadkaa E3b1 leh ayay ahaayeen dadkii sida wax loo beerto geeye Yurub. Dadkii Yurub geeye sida wax loo beerto waxay ahaayeen dad sita geneka 3EB1. Dabeedna aad baa loogu doodi jiray dadkani cid ay ahaayeen. Dad Yurub had iyo goor dee taariikhda Yurub baa wado oo ilbaxnimada waa tan haysata. Marka annagay ahaayeen, cid walba way ku doodi jirtay. Dad ka tegey Middle East ayaa badii laba sheegan jiray. Dadka waxaa ka mid ahaa Yuhuud oo kale ayaa sheegan jirtay, oran jirtay annagaa qaadnay oo geynay halkaas. Waxaa yaab noqotay in dadka ugu badan ee leh bahalkaas ay noqdeen dadka geeska Afrika jooga ee Soomaalida iyo Oromada ah. Soomaalida, Oromada waa dadkan isaga. Markaa waxaa la leeyahay halkaaba laga tegey, markaa geeskana markaa laga tegey dadkaa EB3 1 ee ilaa geeye beer sida waxay ka tageen geeska Africa. Xaggay mareen baa markaa la is odhanayaa.
Waxaad arkaysaa markaa yaa ku soo xigaa, waxaa ku soo xigaa dadkan Barbarista la yidhaahdo ee North Africa dega iyo dadka hadda Masar dega qaar ka mida ayaa iyana leh jiinkan. Taas waxay tusaysaa markaa inay dadkani isku xidhnaayeen, dadkan Geeska Afrika degan iyo dadkan North Africa degan ay isku mid ahaayeen. Afkoodiina hadda dadka nool, inta hadda joogta afafka nool, xidhiir badan baa ka dhexeeya. Waxaana la isku yidhahdaa Cushitic languages, waa afka Cushitic language. Markaa Southern Cushitic, Eastern Cushitic, Northern Cushitic, oo ah kuwa Barbarista iyo ee degaa Algeria iyo xidhiidhyadaa cusubi waxay keenayaan oo hadda scientific ah oo genetic galay, waxay keenayaan Soomaalida inay ku xidhan tahay ama dadka Geeska Afrika ku noolee Soomaalida inay xidhiir la leeyihiin dadka North Africa iyo dadka ilaahay oo ahayd halkii ay ka bilaabantayba. Markaa la yaab noqon mayso wixii awal midabka uun la arkayay ama la arkayay sawirada ama isu eg yihiin, waxaa dhici karta markaa xiriir badan inuu ka soo bixi karo. Haddaba Masar, maxaa mashirada Masar muddo badan ay u qarsoonayd? Masar Afrikay ku taallaa, waddan Afrika ku yaallo weeye. Waxaa laga helay bahalahan far qoran, buurahan la dhisay ee ahraamta la yidhaahdo, civilization, xadaarad in 5000, 7000 oo sano ama 5000 oo sano jirtay ayaa meesha lagu arkay. Waktigaana waa waktigii nimankan gaaladuna ay dunida qabsanayeen ee Yurub ay hore u martay. Way ku adkaatay inay iqiraan inay dadkan xadaaradda sameeyey dad madoow ahaayeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen dadkani waa Asiatic, waxay ka yimaadeen Middle East ama waxay ka yimaadeen Yurub ayay way caddeeyeen. Dadkii madoobaa waa la caddeeyey oo waa loo diidayey. Haddii kale dee isticmaalkii ma shaqaynayo, waan ku xoreynaya, waan ku ilbixinayaa, dee ma shaqaynayso. Marka always xagga cultureka waa la isa gumaystaa. Way diideen inay ogolaadaan. Nin reer Senegaala oo Sheekh Dayib la yidhaahdo, Sheekh Dayib oo muslima sideen oo kale, Senegal waa waddan muslima, ayaa Faraans tegey, arday u tegey 50aadkii. Wuxuu bartay fartan hieroglyphiyada. Markuu fartii bartay ayuu ereyadii wuxuu ku yidhi, war ereyadan waa ereyo Afrikaano. Isagu wuxuu yidhi waaba afkayga annaga xaggaydii, waaba reer Senegal bay nimankani ka tageen. Waxaa yaa badnaa maraanu madaxweynaha Riyaaliya wafdi aan la soconaan Senegal tagnay. Qolada Senegalis waxayna yidhahdaan Geeska Afrikaanu ka nimi annagu, annagaaba nidhahnaa halkaasaanu ka nimi, waxaan idhahnaa bari baanu ka nimi ayay yidhaahdaan. Waadna ogtihiinoo aragtiyo badan oo dunidii waxay sheegayaan in dad bini aadamnimadu iyo dadka bini aadamku meeshay ugu horreeyeen ay tahay East Africa iyo dhulkan gees ay tahay, oo maalin walba la helayo wax cusub. Howlahaas markay halkaa marayaan, waktigaasiba anigu markaa isku dayay oo idhi bal bahalkanaad balbaad bahashan barat. Wakti badanna waan haysto, qaxooti baan si ahaa, shaqo badan oo aan hayana ma jirin. Markaa buugaag badan ayaan soo iibsaday meelo kala jaaday, ilaa hadda waa iibsadaa haddaan helo buug aan meel ku arko. Ma barane, anaa isbaray inta yare aan aqaano. Waxaana ugu talagalay in idinkoo kale aada bilowdaan, in dad badani ay xiiseeyaan oo iga da'yar oo wax baran karaa. Waxaa laga qofku markuu da'daa gaaro in waxba baran karo waaye baa dhici karta, laakiin idinku haddaad iyo dhalinyaro kaloo badan haddaad xiisaysaan oo ay idinku abuurto wax yaroo xiisaa, aad markaa aada raacdaan oo aad ka bilowdaan. Dadkii ku hadli jiray afkan ee xadaaraddaa sameeyey ee maanta Masar ku nool af Carbeed bay ku hadlaan. Laba door bay aftooda bedeleen. Mar waxaa qabsaday Gariiga iyo Roomaanka, afkiibuu ka bedelay. Dabeedna Islaamka oo Carabtu horseed u tahay baa qabsaday, dabeedna hadda af Carbeed bay ku hadlaan. Marka wixii qoraa gidaarada way ku qoran yihiin, laakiin dadka ku noole afkaa kuma hadlaan, af Carbeed bay ku hadlaan. Marka ma garanayaan wixii Waa af dhintay oo aan noolayn. Dabadeed nimankan aada wax u baaraa waxay dooneen afkii inay raadiyaan, bal hadda af u dhow si ay u furi karaan. Dhagax meeshii laga helay baa waxa la arkay fartii hore ee Masaarida iyo fartii Gariiga oo isu hoos qoran oo magac sheegaya nin xukumi jiray oo boqorada si gaaraa loo qoraa. Wax la geliya xaydaan baa la geliya. Haddaad bugaagta markaad barataan, magacu xaydaan ku jiro waa boqor, waa magacii boqorka. Markaa waxaa la arkay Kilobatra, boqorada Kilobatra la oran jiray, magaceedii baa ku qoran oo afgariig ku qoran, afkii faraacinada horena ku qoran, iyo ninkii xukumi jiray ee Roman ayaa isna magaciisa ku qoran yahay.
Caesar mise Antony?
Ha.
Caesar.
Ha.
Caesar. Mise Antony?
Wuxuu ahaa Antony.
Antony mise Caesar? Ah.
Antony buu ahaa. Labadii baa markaa magacyadoodii baa laysu beegbeegay. Dabeedna ilaa shan xaraf, shan xaraf baa la arkay. Wallaahi taasu ba bay u eg tahay, taasuna taa bay u eg tahay. Dabeedna halkaasuu ka bilaabmay miftaaxa u horeeya. Ninkaasaa helay Faransiiska, Champollion la yidhaahdo. Dabeedna fartii waa la baaray, waa la bartay, dictionary-yaa loo sameeyey. Waxaad arkaysaa Egyptian dictionary Badash la yidhahdaa qoray. Waxaad arkaysaa grammarkii of Egypt afkaa dhintay ayaa grammarkii loo qoray oo loo qoray dictionary ereyadiisii oo si walba loo bartay. Marka waa wax la baran karo, waad baran karaysa sidoo dadkii ay baran karayaan. Waxaa af Soomaaligu ma qorayn marka. Af Soomaaligu waktigan la qorayo buugaagta afka Soomaaliga ma qorayn. Buug walba markuu bilaabo wuxuu ku odhanayaa afkii hore wuxuu u egyahay afka Soomaaliga iyo gaalada iyo dadka Cafarta ee dega ayuu afkoodu u dhow yahay. Qaarna waxay ku odhanayaan waa af Carabi u dhow, waa af Carbeed. Qaar waxay ku odhanayaan afku waa afka Yuhuudda, Hibro, Cibriga lagu hadlo ayuu u dhow yahay. Dadkii markaa ka shaqaynayeen Cibriga iyo Hibro iyo Carabigu way qoraayeen, ilaa xitaa Amxaarada bay soo gaareen. Soomaaliya iyo afka gaalada iyo afka Cafarta midna ma qorayn. Marka qofkii ma garanayo inuu wixii ereyadiisu leeyahay. Nasiib wanaag markii afka Soomaalida la qoray, Oroomadana waa la qoray. Soomaalidaa u qortay Oroomadana. Oroomada hadda Etoobiya tagtay, alfabetkaa Soomaalidu bay isticmaalaan, oo waa lamid. Dabeedna waxaa kuu soo baxaya ereyadii ayaad arkay. Buug baan akhriyey, waxaan arkay nina kelmadahani waa Carab, laakiin anu markaan arkay kelmadihii waxay arkay kelmada Soomaali u eg. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo koobo, ka hadlo dhowr meelood. Mar waxaan ka hadlayaa ereyo, bal ereyo Soomaaliga iyo ereyada hore say isugu dhow yihiin. Marna waxaan ka hadli doonaa bal sheekooyin, waxyaalo dhacdooyina oo Soomaalidu xataa aanan lagu yiqiinay oo haddana isugu noqonaya markaad eegtid ayaa iyaga isu soo taacinaya. Marka haddaan aragno, waxaynu eegi bal hadda horta farta sawirada in halkaynu ku yaro muujino, bal hadda se gidaarka say u eg yihiin waa aad eegtid. Markaa horta nimantu niman farshaxan yaqaanay ahayd oo aduu hadda ma sawiri karaysa ilaa aad caarta dee taqaanid. Horta fartoodu shaqal ma laha, waa shibane, waa consonants, laakiin vowels ma laha. Yani markaa waa shibane, waa sawir. Markaa sawiruun baa la isaas dhigaya, laba sawir. Markaa ma garanaysid dhexda wax ku jira. Iyadoo caynkaasa haddana waxay anigu waan ku diiday run ahaantii, waxba iga soo baxay, laakiin iyagu waxay yidhahdaan waa ah, waa e, waa alif bay leeyihin, ama hamsa, a weeyaan bay yidhahdaan. Marka meela waxay ku odhanayaan shibanayaal ma laha shaqallo, halkana waxay yidhahdaan waa a. Okay, wad hadda taas waxay ku odhanayaan ca, cayn ama Carabiga cayn ayay u taagnaanaysaa. Taas waxay ku odhanayaan ba, waa ba. Taas waxay ku odhanayaan waa da, da wixii aad da baa bay noqonaysaa. Taa waxay ku odhanayaan waxyaala isma afka Soomaaliga waa dha, dha, dha weeye, waa dha, waa dha. Ha, taas waa fa, Bahasha ay istaagaanaysa. Kaas waxa weeyaan waa kaaf, ka ayuu noqonaysaa. Kaas waxa weeye ha, waa ha. Waxyaalaha ugu daran wey, very funny. Halkaa ii jooji. Kaas waa xa. Eeg hadda, waa xa. Bahalkana arag, muxuu yahay?
Xadhig.
Waa xadhig. Eeg hadda, isu qiyaas hadda, waa xa. Xadii waxay yidhahdeen waxaa u taagan xadhig. Haye, soco. Taas waxa weeyaan waa kha. Kha inagu ma lihin, laakiin iyaga waa kha ba u taagan. Taas waa sha. Taas waa ya. Ya buu taagan yahay. Taas wuxuu u taagan yahay, waa ja, jiim, ja ayuu noqonaya. Taas u daran is very interesting. Halkaa ii jooji. Taas waxa weeyaan waa qa. Bahalkana eeg hadda, meesha eeg hadda.
Qarbad ba.
Waa qar hadda, waa qar, waa buur laga dhacayo.
Ah, buurta laga dhacayo, waa qar weyn.
Waa qar, ha, waa qar. Qa bay u qaateen markaa iyaku ayna qa buu u taagan yahay. Soco. Taasu waa la.
Libaax.
Halbaa. Taasu waa ma. Bahashuna eeg, bahashu waxaa weeyaan waa guumaysta, bahashaynu odhan jiray, mootahay, oo shimbirta indhaha waaweyn leh. Taasu waa na, waa biyo, waa biyo soconaya, waa waves, water waves weeye. Na bay iyaku u qaateen mood.
Marka waa Niilkii noqonaysaa miya?
Ha, tani waxa weeyaan ya.
Ma Niilkay noqonaysaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdeen, anigu markaa baaliya waxaan nay ma taqaanaan?
Aanay.
Ha, biyihii baa nay, halkaas biyaa nay ka soo markaa nayl, naylkiiba wata wax soco. Tani waa af. Hadda waa afka oo xidhan oo bishmaha kala haya, waa af hadlaya, waa bishma hadlaya. Iyaka waa ra, ra. Ha, haddaad dib ugu noqotana Soomaaliga waxaad oranaysaa, Soomaaliga waxaad tidhahdaa dheh baad oranaysaa, dheh. Dheh waa say, soo maa? Dhah, dheh. Okay, wuu yidhi, yaadu way raacaysaa isagii yaadu, kelmaddu waa dheh qura. Wuu yidhi, way tidhi, waan idhi, waan nidhi. Eeg hadda, dheh baynu saasaynu nidhi, dhidii baynu wada isticmaalnay. Soomaaliga hadduu raca buu isu bedelaa hadda. Wuu yidhi, way tiri, waan nidhi. Eeg hadda, marka waxa weeyaa dheh iyo re waa isku mid. Dheh, dheh iyo ree labaduba waa isku mid moota. Waa afkii oo hadlaya moota. Taas waa sa, waa sa, waa wixii sa. Taa iyo taas wey, taasuna waa dhowr codod. Inaga mashiirada waxa codkeenu waa isku wada mid oo sa baynu wada odhanaynaa, iyatu waa sa kale oo waa mootahay.
Saadkii baa.
Si ha intaa inoo ku daa, intaa inoo ku daa. Waa ilaa 26, waa 26 shaqal oo 26 shimbire baa jira. Kuwaasu waa nooc. Kuwo kalaa jira oo halkaa madaas xabad qura kuu taagnayd ayaa waxaa kuu soo baxaya laba sawir, laba sawir. Marna laba sawir bay isticmaalayaan, marna saddex sawir bay isticmaalayaan, marna waxay isticmaalayaan sawir qura. Iminka waxaa soo qaatay tii fududaaya, sawirka qura aad isticmaalayseen. Marka hadda markaa saa weysid, waxyaalaha ugu qurux badan yaabka waxa weeyaan, for example, hal taa u shishaysaa waa h, koonaha ugu shishaysaa haddaa aragtid waa h ama h. Markay sharxayaan waxay ku leeyihiin waa guri cushada, waa guri cush ah oo waaboo kalaa oo la harsanayo. Inadu maxaynu nidhaahdaa? Hadh baynu nidhaahdaa guriga harkiisa. Gaarigii markaad guri kale iibsanaysa, xaqa harkii baan qaaday, harkii baan ka iibsanay guriga. Hadh waxa weeyaan waa hadh ayay ka soo jeedaa buu ka oranaya taas. Bal hadda wadata ha for example, marka haddaad sii baadi hadda adinka gee, adinka laanta, ha, adinka gee. Marka it's very interesting halkaas.
Afka Soomaaligii wuu lumayaa, waayo ereyadii vocabulary wayna ka lumayaan. Maalin walba xoogaa yar unbay noo soo haraya inta magaalada iyo af kale ku soo daray, waayo haddaan wuxuu dictionary lahayn, aanu qorayn, aanu meel ool, af qoran wuu lumayaa. Hadda waagan carruurta ahaydeen, haddaad miyi qabateen, tiina miyi ma tegi. Markaad carruurta ahaydeen, annaga waktigeedii miyigaa nala geyn jiro. Miyigu miyigan ma ahayne, miyi caano iyo xoolo iyo joogaan bay ahayd. Carruurtu intay saa u fadhiisato ayay dhidhiibsataa, lugaha baa la dhidhibiyaa, dabeedna waxbaa la qaadaa. Waxaa la yidhahdaa biitoy biito biito xariira nayshay daylan daba oodan, waxbaasaa la akriya. Dabeedna waxa la ninkay ku dhammaato heestu biitoy laabo, waad laabanaysaa lugta marka biitoy laabo. Markaa biito waa lugta, eeg, biito waa lugta weeye. Innaga wayna ka luntay, waxay ku hadhay qura afkaasi, waxay ku hadhay ciyaartaa Soomaalida biitoy laabo, waxa weeye lugta laabo. Haddii kale wuxuu kuraa lugta laabee, wuxuu ku leeyahay biitoy laabo, moogtahay? Marka waxa weeyaan biito waxay ka soo hadhay. Ha haddaad aragtid markaad sii baadid, qaar saaxiibaday oo markii af Soomaaliga aan baadinay baa waxay hadda waa ayaa waxay yidhahdaan afafka oo dhan ba af Soomaaligayba ka tageenba. Marka qaarkii ay sii dheeraadaan waxa weeyaan waxay yidhahdaan afka Laatiinka lugta waxa la yidhahdaa bedia, bedia la yidhahdaa, weli ba'du yeelata soo bito maad lahayn, bedia yidhahdaan. Faransiiska iyo Laatiinka iyo bodia waa BD BT, soo ma tara. Afka Anglo-Saxonka P-da F-na way isu beddeshaa, ba fa waa labaduba waa laabaya, feet bay yidhahdeen, feet bay yidhahdeen. Halka aduu bita lahayd feet buu ku leeyahay ama foot. Weli waa kelmadii waa motahay oo saa u tortay oo ba'dii baa fa noqonaysa. Marka dad baa waxay oranayaan afkan baa laga sii tegay asalku waana linguistics. Dad baa aaminsan Afro Asiatiga ayaa ugu horeeya oo isku wada xidhan yihiin, marka dambena Aryantu. Sida dadkuba ay u wada leeyihiin asal ayaa afkuna asal u wada leeyahay. Saas sida dadkuba asal u wada leeyahay, ilaa dadku 99%, 100% genetical isku mid baynu nahay. Waxaweye qofka bini aadamka ama caddow ama casow waa isku mid baa tihiin. Marka mar haddaad isku mid tihiin, marraa af baad wada lahaydeen. There must be one time aad af wada lahaydeen baa imanaya mood. Marka saasay afafku ula bilaabmaya. Marka bito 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 xariira halkaas waxaad ka helaysaa qarra waynu aragtay, har waynu aragnay, soo ma? Hadda ku celi shimbirtii yareedmeede, waxaa halkan soo celi, halkan hoose shimbirtaa u hooseysaa maxaad aragtaa? Waa diyaarad yar, waa furuuja. Inagu maxaynu nahaa diyaarada yar? Ma naqaano, laakiin dilaayadan waxa wey way dilaacday, waa ukun dilaacday, ukun dilaacday. Ereyga loo sheegaa waa dilaac. Markii dilaacday waxaynu idhahnaa wac. Eeg hadda wac, waca buu ka siiyey wixii macawisteydii, wac bay tagtay, way dilaacday, soo maaha? Caadu xitaa a bay noqonaysaa wa wa nalkiibaa wa yiri, moogtahay, wuu dilaacay weeyaan. Waa aroortii markuu beriyo waa waagii, waa wa. Haddaad nalsiiso waa wa, waa wac. Eeg hadda waa isku wada mid, waa wixii baa dilaacay. Okay, waxaad qaadataa kelmadda reer koonfureedku aad u isticmaaleen, waxay yidhaahdaan wicil. Wicil, wicilku maa mataqaana wuxuu yahay?
Garaca.
Waa garac. Garacu muxuu u sheegaa? Waa mid aan aabba lahayn oo isa dilaacay, oo dilaacay wey. Waa ukuntarta way isa dilaacda, aabba ma laha. Wala waxay yidhaahdeen waa wacal, waa mid adigu isa dilaacday baa tahay. Markaa wacdii halkaas ka soo bilaabaysa moota, wac waa wac wa. Iyatu waxay yidhahdeen marka sheekay kale iyada ku jirta af carbeedka waxay yidhahdaa, maxaynu yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa af carbeedka midaan qoran? Maxaa la yidhahdaa? Farakh. Ya farakh ma nidhahda, carabtu farakh ma yidhahda. Maxaynu nidhahnaa oo kale inadu farakh?
Wacal. Haddana waa isu noqonayaan farakh iyo wacal, haddana waa isu mid bay noqonayaan oo wax isla dilaacay buu kuleeyahay. Marka fartii waa taa. Waxaynu u gudbaynaa ereyadii. Bal hadda ereyo dhowra ayaan halkan idinku soo qoray oo aad arkaysa. Saddex ha ahaatee, bal waxaad aragtaa waa xoogaa qosol la way leedahay. Raallida ahaada, xa'da taasi.
Xadhiga.
Naadiiba meeday? Wata ka hooseysa soo ma oo mayna oran na bay u jeedtaa. Xa'da iyo laba na baa la isbarbar dhigay. Xa iyo laba na waxa la isla dhigay bahalka xa'da iyo laba na oo taasaa la isla dhigay kawdhi.
Xanuun baa.
Markaasaa wax la soo waray maxay noqonaysaa ud maraysa?
Xanuun.
Balanta maya, waxay ku fiican yihiin nimankan, niman balaaya bay ahayd masaaridii hore. Markay fartooda qorayaan limit ba dhinaca kale ku oranayaan. Hadda waxaan u jeedaa waxaa wixii oo sawirana way tusinayaan, wixii oo sawirana halkanay dhigayaan. Halkaa intay xa iyo na iyo na isbarbar dhigeen ayay halkaana waxay dhigeen raaliga ahaada qoorihii ninkay dhigeen.
Xini, okay.
Maxaad garanaysaa marka?
Xini.
Xiniin waa xiniin. Af kale oo odhanayaa ma jiro. Af Carbeed ma odhanayo xa na na waa, Ingiriisna ma odhanayo, Hibrowna ma odhanayso. Laakiin Soomaaligii wuxuu yidhi xa na na. Markuu ninkii Masriga ahaa uu xoolihii raggan halkaa ku sawiray, waxaad odhanaysaa kelmadana waa xiniin weeye. Soomaali baad odhanaysaa markaa wada. Okay, waxaad taati xa xada iyo ba luftaasi iyo baa la isbarbar dhigay.
Xabaal baa.
Ya.
Xabaal baa marka.
Markaasuu ninkii Ingiriiska wuxuu yidhi, conceal hide, conceal hide, waa xaba, waa xabaal, waa xabaal. De waad garanaysaa kelmad kaloo nin kaloo af kaloo odhanayaa ma jiro. Soo maa garan? Wuu soo noqday, wuxuu keenay hada ha oo toonaha xigta iyo sa oo ah bahalka qalooca ayuu isbarbar dhigay. Markaasuu halkan wuxuu keenay
Hees.
Hees. Markaasuu wuxuu keenay qar heesaya. Markaasuu wuxuu leeyahay sing, sing. Dee waa hees. Anigu markaa Soomaaliya waxaan leeyahay waa kelmaddu waa hees. Adigu waxaad doontid ku dhaho, anigu waxay ii tahay hees. Ninkiina waa kan heesaya, waa kan. Wuxuu yidhi qa qa muxuu ahaa? Sarkaas waa laga kacaya qar haa iyo laba ba ayuu barbar dhigay. Markuu isla wuxuu yidhi cool, cool.
Qabow.
Qabow, qabow, waa qabow. Cool buu ku yidhi. Af kaloo odhanaya qabow, qa ba ba waa qabow, waa cool, ma jiro dee. Waad arkaysaa. Wuxuu soo qaatay qa iyo na buu soo qaatay, qa iyo na ya. Markaa wuxuu yidhi beach ham. Adiga maxay noqonaysaa? Qa na.
Qaniin miya?
Dee wuu qaniine wey, wuu qaniine wey, waa qaniin. Wuxuu soo qaatay qa iyo sa iyo na buu isbarbar dhigay. Qa sa na baaka soo saara, qa sa na waa qa iyo sa iyo na. Af Ingiriisigina wuxuu yidhi difficult.
Wax weeye waa wax qasan.
Irig ya.
Wax qasan.
Waa qasan, waa qasan, waa qasan wey. Waxa isku qasan waa difficult. Wuu soo qaatay, wuxuu yidhi ha qa qor qa ra sa.
Qaras ba.
Markaasuu wuxuu yidhi bury, coffin, coffin, bury. Wuxuu yidhi
Wax qarsoon markaa.
Qaris wey, qaris wey, waa qaris, waa qaris wey. Waxay qarinaysa waa bury buu tiri, waxay qarin buu tiri. Ha, waxaa qaadata xa, xa iyo ya, labada isu dhow iyo xa.
Xa iyo yaa qor hadda. Ha, markaasuu wuxuu yidhi af Ingiriisigii xay waa naked buu yidhi, naked. Ha.
Xay marka maxay noqon tahay?
Bal hadda daa ku dartee.
Xaydan.
Xayd.
Xayd.
Xayd wuu isxayday, ha, wuu isqaawiye wey. Waxaa jiri ha xa oo xarigaasa iyo ba oo lugtaasa iyo ta ayuu isku qoray. Markaasuu wuxuu yidhi waa xa ba ta. Markaasuu wuxuu yidhi embarrass, embrace, embrace. Waa xabad. Embrace wuxuu yidhi xabad, waa xabad wuxuu yidhi moogtahay. Dabcan dhowr goor baan soo qaaday. Waxaad helaysaa kelmado badan oo caynkaasa oo af Soomaali markaa aragtid kugu noqonaya adigii oo wixii kala noqonaya.